Kuu sheegi doonaa hal cunno ama hal cunto oo muhiim u ah qofka qaba xanuunka dhiig karka. Cuntadaas oo ah cuntada loo yaqaano koostada ama spinachka. Koostadu waxaa ku jiro maado cajiib ah una fiican qofka qaba dhiig karka. Marka aan ka hadlayno koostadu waxaa ku jirta maado loo yaqaano potassium. Laba faa'iido ay leedahay ayaan kusoo qaadan doonaa. Potassiumka koostada aad ayay qani ugu tahay maadada la yihahdo potassium. Potassiumta waxay aad ugu buuxdaa cuntada lagu magacaabo koostada. Koostadaas marka waxaa qani ay ku tahay potassium tiro badan. Laba faa'iido aan kasoo qaadanaynaa. Faa'iidada koowaad, qofka waxaa la rabaa maalintii 3500 ilaa 500 oo 5000 oo milligram oo potassium inuu qaadan karo. Oo cuntadaas haddii ay ku jirto, inta badan researchadu waxay dhahdaan 24% waxay ka hortagaan waxa loo yaqaano stroke. Potassiumka qofka more time oo potassium oo isticmaalo, waxaa jirka laga saari doonaa ama keliyaha ay saari doonaan more sodium. Faa'iidada koowaad ay leedahay waxa weeyaan potassium badan ayuu qofka qaadanayaa. Potassiumtaas tirada badan leh oo ku jirta cuntadaas waxay meesha ka saari doontaa in sodium badan jirka laga saaro oo qashin saar tiro badan lagu sameeyo keliyihii. Qodobkeena labaad wuxuu yahay potassiumta waxay dhumucda jirka ama xididada aan yidhaahdee xididka gidaarkiisa ay waxay ku sameynaysaa relaxation. Halkaas marka waxaa ka abuurma doono pressurekii tirada badnaa in uu yaraado oo qulqulkii dhiiggii uu si toos ah u socdo. Maadadan cunadan lagu magacaabo koostada waxaa saaid ugu buux maadadaas potassiumka. Faa'iidada ugu badan ay nooleedahay waxay tahay dhiig karkii qofkii lahaa haddii uu joogteeyo isticmaalka koostada, waxaa mar walba oo normalkiisi ahaan doonaa ama ku dhowaan doonaa dhiig karka ama cadaadiska dhiiggii oo horey u sarreeyay. Qofka mar waliba oo ayada isticmaalo wuxuu asiga faa'iidi doonaa dhiig karkiisii in uu xakameeyo. Haddaba ha moogaan koostada inaad waqti walba isticmaasha haddii aad isku og tahay.